Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan. Ciyaarihii ayaan eegeynaa, wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha ee kulamada inta badan ee markaasi horyaalada oo soo dhamaadeen, walow iminka kulamo qaar ay harsan yihiin, balse gadaal ayaan ka ogaan doonaa hadduu Alla karaa noqdo. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta markaasi faryahanada Soomaaliyeed Ramlo Cali guddoonsiiyey shahaado sharaf ayaan eegi doonaa intii barnaamijkeena aan ku guda jirno hadduu Alla karaa noqdo. Hase ahaatee saaxiib yaal, janalkayga Aamino Official subscribe iisoo dhaha, sidoo kale pagekayga iisoo follow gareey Aamin Xaaji. Aad ayaa u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo horyaaladii inta ugu badneed markaasi la ciyaaray, kulamadii waa ay soo dhamaadeen, walow in yar ay harsan yihiin oo iminka qaarkood ay socdaan, qaarna ay weli aan soo gelin. Haddii aan ku hormaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay feeryahanada Soomaaliyeed ee Ramlo Cali oo markaasi wadanka usoo hooyisay guul iyo sumcad kadib markii ay ka qayb gashay ciyaaraha feerka ee dagaalka oo ay kasoo guuleysatay, islamarkaana bilada kusoo qaadatay, ayadoo weliba mataleysa wadankeena hooyo ee Soomaaliya, calanka qarankana ay markaasi wadamo badan dhexgeysay. Ramlo sidaan ognahay dhalashada Ingiriiska haysata ayaa iska diiday in ay u ciyaarto Ingiriiska, balse waxa ay sheegtay in wadankeeda hooyo Soomaaliya ay markaasi u ciyaari doonto feerka, markaana ay kusoo guuleysatay bilada qaaliga wadankan usoo hooyeysay. Madaxweynaha ayaa markii uu la kulmay xafiiskiisa kula kulmay, waxa uu markaasi siiyey abaalmarin shahaado oo markaa uu ku dhiirigelinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay kaalintaadii waa gudatay, aad ayaa u mahadsan tahay. Ramlo Sheekh Cali waxaan leeyahay meeshaada kasii wad, sumcad ayay usoo hoyeysay wadankeena hooyo ee Soomaaliya. Waa hagaaga saaxiibayaal, aan ku bilaabo kooxaha markaasi soo idlaaday kulamadooda. Brighton iyo Tottenham ayaa kulan ay wada ciyaareen horyaalka Premier League waxa uu kusoo dhamaaday 2-2. Sidoo kale markaa barbare ayay wada galeen, halka Burnley iyo Nottingham Forest 1-1 ayagana barbare ay galeen. Macalin Ange Postecoglou markaasi kulankii ugu horeeyay maadaama uu guuldaro ku furtay, caawa waxay galeen barbaro oo 1-1 ah, Burnley ayayna la galeen. West Ham United iyo Crystal Palace 1-2 waxaa ku badisay kooxda Crystal Palace. Wolves iyo Leeds ayaa iyagana waa Leeds United 1-3 Leeds United ayaa ku badisay, halka markaasi ciyaaraha sida hore sheegay qaarkood kulamada ay dhiman yihiin. Sidoo kale Liverpool iyo Everton ayaa wada ciyaaray 2-1 waxaa ku badisay kooxda Liverpool oo iminka hogaanka horyaalka Premier League 15 dhibcood oo nadiif ah markaasi ku hogaamineysa. Sidoo kale kala sareynta markaasi horyaalka Premier League, Liverpool ayaa markaa ku hogaamineysa 15 dhibcood, halka Tottenham kaalinta labaad ay ku jirto oo 10 dhibcood ay ku hogaamineyso. Arsenal ayaa kaalin saddexaad ku jirta, markaasi waxay leedahay 9 dhibcood, halka Crystal Palace oo afraad ayadana ay tahay 9 dhibcood. Kulamada soo socdana sidaan horey kuu sheegay waan arki doonaa halka ay markaasi iyagana kala galaan. Haddii aan eegno horyaalada, sidoo kale Spain iyo Bundesligaha ayaa ayagana waxaa Real Madrid ay ku badisay 2-0, halka ee Bayern Munich oo Bundesligaha ay ku badiyeen 4-1. Sidaan ka warheyno Bundesligaha Jarmalka sida uu bilowday kooxda Bayern Munich, sidoo kale ninkii Harry Kane ahay ama xidiga Harry Kane lagu magacaabo ayaa markaasi waxaa leeyahay 7 game oo ciyaaray oo Bayern Munich u ciyaaray, waxa uu iminka uu leeyahay 13 gool, iyadoo hore la ogaa in uu ahaa Yurub oo dhan xidiga ugu goolasha badnaa gool fadhiska markii la dhaho. Sidoo kale iminka waxa uu haystaa markaana oo ka baxay gool abaartii ee koob la-aanta ahayd koobkii Bundesligaha. Markii uu Tottenham joogay na wuxuu ahaa nin markaasi goolashiisa aada u badnaayeen. Hadda Bayern Munich markuu imaaday sidoo kale xul iyo kooxba Harry Kane waxaa leeyahay hat-trick ayuu caawa 3 kamid ah goolasha afarta ay ku badiyeen, 3 waxaa dhaliyay Harry Kane. Sidaas awgeed waxay u noqotay 13 gool oo 7 kulan ama 7 game oo uu ciyaaray kooxda Bayern Munich. Sidaas awgeed waxa uu noqonayaa ayaa leeyahay score weyn ayuu jebinayaa ilaa iminkana. Horena wuxuu ugu soo guuleystay koobkii gabtii dahabka ahayd, koobka Bundesligaha.
Iminkana oo seasonka oo bilow uu yahay, kooxdiisa wuxuu siiyey 13 gool ayuu gacanta ka saaray 7 kulan oo la ciyaaray. Waxaan leeyahay hambalyo Harry Kane. Mashiinka goolasha inuu ahaa markii Tottenham oo joogay ayaa markaasi laga arkayay qaab ciyaareedkiisa cajiibka oo soo bandhigaa xul iyo kooxba, inaba caadi maahan. Thank you ayaan leeyahay.